Hormuudka kuliyadda arrimaha bulshada ee jaamacadda Alfa ayaa shahaadooyin guddoonsiiyey 92 arday oo dhammaystay tababar la xidhiidha horumarinta adeegyada bulshada. Qaar ka mid ah ardayda tababarkani dhammaystay iyo barayaashii ee kuliyadda ayaa ka hadlay faa'iidada tababarkani lahaa.
Waa inaynu mahad celinaa ciddii ka shaqaysay oo deanka uu ugu horeeyo iyo jaamacadduba. Aad iyo aad baynu ayaad u mahadsantihiin idinkana. Allah hayda barakeeyo, aada sharfo.
Aad baad mahadsantihiin dhammaan ardayda maanta nala dhammaysanaysa trainingka. Aadna waxaan ugu mahadnaqayaa hormuudka oo aan rajeynaya annaga iyo kuwa naga dambeeya inay, muxuu ahaay, fursadaha qaaliga ee aanu helnay inay helaan.
Marka dhammaantiin waad mahadsantihiin. Dean Xamsena waxaan leeyahay jasaakum Allah khayr, Ilaahay miisaanka xasanaadka kuu saaro dadaalka aad la dadaalayso ardaydaada, iyagana Ilaahay ka dhigo kuwo abaalkooda celiya, insha Allah.
Shahaadooyinkaa yaryar inaad iminka macnaha u arkayn waa mashiinka ku dhaqaajinaya wey, waa experienceka la sheego. Shaqo kastoo lasoo xayeysiya experience baa lagu xidhaayo, waad aragtay. Experienceka maaha shahaadadaad sidatay, waa tan.
Dhinaciisa waxaa halkaasi ka hadlay hormuudka kuliyadda arrimaha bulshada ee jaamacadda Alfa, Brofeser Xamse Xaji Maxamed. Waxa aanu soo xidhay xafladaasi isagoo xusay ujeeddada tababarkani laga leeyahay iyo qiimaha ugu fadhiyo ardayda dhammaystay tababarkani.
Ujeeddada tababarada caynkana, waxyaalaha aynu u qabanayna ugu waaweyn waxaa ka mid ah in idinka aqoontiinna aad wax fara badan aad ku kobcisaan. 3 sannadood ka hor baan halkan habeen ka hadlay. Erey baan idhi, ereygaa aan idhi ardaydii qalinjabisay ayaa iminka si fiican u xasuusan. Marka alla markaa jaamacadda dhammaysaan eed shaqo doonataan, eed istidhaahdaan shaqo raadiya, saddex su-aalood baa idinka hor imanaya. Shahaadadaada digrigaad sidataa waa maxay? Experience ma leedahay? Tababar ma qaadatay? Haddaad tababar qaadatayna, shahaadadii tababarka aad qaadatay ma sidataa? CV-yada shortlistka inta badan waxaa ku soo baxa dhammaan ardayda jaamacadaha ka qalinjabinaysaa markay baxayaan shahaadada digriga way wada sitaan, waa kula mid. Laakiin adigu hadhow intaasoo tababara markaad qaadato, laba saddex tababar haddaad qaadatay, aqoonteedii waad haysataa. Aqoonta aad haysataa laba waxyaalood bay kaa caawinaysaayo. Waxaa lagu odhanayaa: ma qaadatay wax khibrad ah ama skills dheeraada ma leedahoo? Tababar ma qaadatay? Haa, waa in la caddeeya. Shahaadadii tababarka aad qaadatayna ma sidataa? Haa, waa sitaa. Shortlistka hadhow shaqooyinka marka lagu soo baxayo, adiga si gaara lagu soo xulanaya. Ujeedaduna wax kale maaha, waxa weeye CV-gaaga waxa ku lifaaqan shahaadada digriga aad qaadatay shahaado ka duwan oo ah tii trainingka. Sababta aynu tababarada caynkana u samaynayno kuliyad ahaan maxay tahay? Waa saddex arrimood. Kow, waxaan rabnaa aqoontiina iyo skillkiina inaan ku kobcino. Aqoon dheeraada iyo khibrad dheeraada inaad heshaan baanu doonnaa, waa qodob. Qodobka labaad, waad baxaysaan jaamacadda, maalin baad dhammaynaysaan, dibaddaad tegaysaan, dad baad iswajahaysaan, tartan baa idin dhex maraya. Tartanka waxyaalaha laydinku xidhaya shahaadooyinka iyo tababarada caynkana ayaa ka mid ah. Kaasina marka laydin weydiiye inaad ka gudubtaan oo kuwanoo kale aad kaga baxdaan, ilaan kuwanaa laydinku xidhaya ayaanu doonanaa, waa qodob. Qodobka saddexaad, idinku kuliyad ahaan iyo arday ahaan inaad isku dhex gashaan ood isbarataan oo tababarada caynkana, ilan the same stream baa tihiin oo the same faculty baa tihiin, inay aad dhex gashaan ood isku barataan oo knowledge sharingka xataa oo idinka dhex dhaco isla qabsataan ayaan uga gollenay.
Waa Khadar Maxamed Maxamuud, Khadar Quule, Telefishinka Qaranka Somaliland, magaalada Hargeysa.